Qayladhaanta xildhibaanada argagixisada SSC oo meel sare gaartay iyo sidoo kale dowladda UK iyo khilaafkii ugu xooganaa argagixisada SSC oo abuurmay. Beesha caalamka oo sheegtay inay argagixisada SSC yihiin argagixiso lana tahay in lala dagaalo, iyo UK oo noqotay dowladda ugu badan ee hub ku taageerta. Xogtii ugu dambeysay safiirka UK oo meel cad ka istaagay arrinta SSC. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo Madaxweyne Biixi oo awaamir culus bixiyey. Daawade, markii ugu horreysay uu janaalku kusoo gaaro haddii ay tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso, meel sare aad gaarsiiso. Daawade, xogihii ugu dambeeyay ayaana halkani kuugu soo gudbin doonaa. Hagaag, in dhowaanahanba dowladaha caalamku waxay si siman ula sinaayeen dowladda Somaliland, ayagoo ku taageeraya Jamhuuriyadda barakeysan dagaalka argagixisada iyo in argagixisada laga xoreeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Argagixisada Laascaanood waxay kol hore isku dayeen inay baaqiyo ka helaan dhanka beesha caalamka. Waxaa saleenkaas soo xiray Somaliland iyo madaxda Jabuuti iyo UK, kuwaasoo beesha caalamka ka gaday aragtida argagixisadaas inay yihiin argagixiso diidan dowladnimo, doonayana in dhul ay ku weerareen ay burburiyaan. Waxaase xaaladooda ay sii cuslaatay markii UK ay bilowday in taageerada hubka iyo dhaqaalaha ay siiso ciidamada qaranka, taasoo keentay inay ka cawaajaan xubnaha argagixisada. Argagixisada SSC oo ka walaacsan ma UK ayay la dagaalaan mise Somaliland ayaa waxaa dagaal kusii biiray xubnaha kale ee caalamka. Dhammaan fagaarayaasha caalamka waxaa si siman aragtidan kaga gaday xubnaha madaxda kala duwan, kuwaasoo si cad u sheegaya in argagixiso ay la dagaalayaan, wixii hadda ka dambeeyana argagixisadaas si siman ay ula dagaalayaan. Dhammaan wadamada beesha caalamku ay aqbaleen soo jeedintii UK oo ayna argagixisada lala dagaalo, Somalilandna garab la siiyo. Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada sida buuxda garabka u siiyey, oo Mareykanka ciidamo cusub ayuu Somaliland u tababarayaa oo commandos ah, kuwaasoo dagaalka argagixisada loo diyaarin doono, dagaalada kala duwan ee Somaliland lagu soo qaadinana difaaci doono mustaqbalka. Argagixisadu waxay taasi ku abuurtay walaac xoogan, waxaana ay bilaabeen qayladhaano kala duwan oo ay diraan. Durba xildhibaanadii argagixisada SSC ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya ayaa dacwad u gudbiyey, maadaama dowladda Soomaaliya si cad loogu sheegay inaysan aqoonsan karin argagixisadaas. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda SSC argagixisada ayaa dacwad ka gudbiyey safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Michael Nevernex, kaas oo ay u jeediyeen eedeymo culus sida ay sheegeen. Xildhibaanadan waxay gaarayaan 10, waxaana hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Senator Cabdulaahi Xirsi Timacade, Xildhibaan Sahre Cabdulaahi Cigaal, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Roble, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dookir, Xildhibaan Cabdulaahi Warsame Bidhaan, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Keyse, Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Warsame, Xildhibaan Farxiyo Yuusuf Cumar, Xildhibaan Cabdiqani Maxamuud Cumar, Senator Samiire Xaaji Maxamed ayay kala ahayeen xubnaha argagixisada waraaqda u qoray ee doonaya in safiirka UK oo kamid ah wadamada sida xoogan dagaalka argagixisada u wada ay dacwad ka gudbiyaan. Warqada ay soo saareen waxay ku qorneyd luuqada Ingiliishka, waxayna ku socodsiiyeen wakiilada kale ee beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xubnaha laga soo doortay SSC ayaa danjire Michael ku eedeeyay faragelin uu ku hayo arrimaha SSC, sida ay sheegeen, uuna kasoo horjeedo rabitaanka dadkeeda. Sidaas oo ay tahay, dowladda UK ayaaba la safan safiirka. Mudanayaasha soo saaray qoraalkan cabashada waxay ku tilmaameen in safiirka si gaar ah u bartilmaameedsanayo deegaanadooda, uuna taageerayo Somaliland, sidoo kalena uu ixtiraami waayay diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamiga ah, sida hadalka ay u dhigeen. Danjiruhu wuxuu si bareera u jebiyey hoggaansanaanta heshiiska Vienna, qodobka 41aad oo odhanaya waxaa ku waajiba qofka xasaanada iyo mudnaanta helaya inuu ixtiraamo shuruucda dowladda soo dhaweysay. Sidoo kale waxaa waajib ah inuusan faragelin arrimaha gobolkaas iyadoo la tixraacayo heshiiska Vienna qodobka 41aad. Waa in la joojiyaa jebinta diblomaasiyadeed ee safiirka Ingiriiska Master Michael uu ku hayo gobolada SSC Khaatumo, ay yidhaahdeen xildhibaanadaas oo qayladhaan bilaabay durba. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen inuu xadgudub sameeyey uuna ixtiraami waayay midnimada wadajirka Soomaaliya, maadaama SSC ay ka mid tahay dowladda dhexe. In dhowaanahanba waxaa taagnaa arrintan kadib markii hogaanka sare ee argagixisada uu eedeeyay dowladda Ingiriiska oo uu ku tilmaamay inay aaminsan tahay in wax maamulka la aan laga sameyn karin xuduudkii iyada hore u jeexday xilligii gumaystaha. Waxaana sidaas oo ay tahay u muuqdaa in arrintaas ay xitaa dowladda Soomaaliya maanta ka hadli karin, iskaba dhaaf in xildhibaano federaal ay arrintaas ka hadlaan. Waxaa muuqanaysa in xildhibaanada qayladhaantooda meel sare ayna gaarayn.
Dowladda UK oo arrintaas durbo waxay bilowday inay ganafka ku dhufto, waxaana ay ballan qaaday inay ciidamo iyo taageero horleh usoo diri doonto Somaliland si loo soo afjaro loona soo gabagabeeyo argagixisada SSC Khaatumo. Qorshaha socda dhawaanahanba waxa uu ahaa in magaalada Laascaanood laga xoreeyo, dowladda UK-na si buuxda ay u garab taagan tahay ciidamada qaranka. Qorshihii weli waa mid taagan, ciidamada qarankuna waxaa garab taagan ciidanka dowladda UK. Dowladda UK ayaa hub culus iyo saanadba iyo lacagba ku taageeraysa dagaalka, waxaana ciidamada hubka ugu badan ay ka helayaan dhanka UK iyo Mareykanka. Beesha caalamka in aragtida laga gado waxaa Somaliland u qaabilsan wadamada Jabuuti iyo UK, taasoo argixisada ay ku weerarsan yihiin wadanka ay aragti iyo sidoo kale qorshe ay ka gedi lahaayeen. Wadamada dariskaba laftooda waa kuwa taageersan Somaliland. Intaas markii ay soo baxday qeyladhaanta argixisadana meel cad loogu tagay, Madaxweyne Biixi ayaa awaamir culus soo bixiyo oo ah qaadista howlgallo loogu jawaabayo waraaqdii lagu aflagaadeeyay safiirka UK. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in wadan rafiiq iyo saaxiib dhow la ah Somaliland ay argixisadu iyo xildhibaanadoodaba aflagaaday u geysteen safiirkooda, sidaa daraaddeed jawaabtooda ay ka baxiyaan. Waxaan bixin doonaa jawaabta waxay dhigeen argixisada, innaga ayaa halkan u joogna, waxay qoran doonaan cashir lama ilaawaan ah, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa ciidamada qaranka ku amray qaadista howlgal culus, isagoo ciidanka ku amray inay burburiyaan fadhiisimaha kala duwan ee argixisada. Haa, waxaan qaadaynaa howlgal culus, waxaan diyaar u nahay howlgalkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood, annagoo dhinacyo badan saalbooyinkeena ka ridi doona. UK waxay nagu taageerayaan hubkii saanada ciidan, ayaga ayaa si buuxda noo garab istaagi doona, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Ciidamada qaranka ayuu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan howlgalkan culus, magaaladan ay ka xureeyaan argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku ridi doonaa dhinac walba, ciidanku awaamirtu waa ay qabaan. Sanad kadib magaalada Laascaanood ma sii ahaan doonto magaalo argaxiso, shacabkaasna dhibaato ma sii haysan doonaan, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi isagoo sii hadlayay. Sida muuqata, qorshaha howlgalka ciidanku wuxuu noqon doonaa mid siman, ciidamada qarankuna waxay weerari doonaan guud ahaan goobaha kala duwan, ayagoo hubka culus ku garaaci doona goobaha argixisada ay ku sugan yihiin. Waana diyaargarowgii howlgalkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saarayo argixisada kala duwan. Haddaba daawade, waxaad inoogu reebtaa aragtidaada sida howlgalku uu socdo, ciidamada qaranka iyo in qayladhaanta argixisada marba dhinac ay u dirayaan ayagoo gurmad iyo taakula aanan haysan. Aragtidaada oo buuxda qaybta hoose aragtida inoogu reeb daawade, muuqaalkanna sheer garey. Nabadgelyo.